Asalaamu calaykum. Roob ma la samayn karaa? Sidoo kale roobka ma la xadi karaa? Sida in dowlad hebel daruuro jiidato kale. Xaqiiqa miya in roobkii Soomaaliya la xaday? Waa maxay xaqiiqada ah in Itoobiya uu ka da'ay roob la sameeyey? Jawaabaha su'aalahaas mowduucan ayaan ku daawan doonaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada Soomaalida ugu faafay warar ah in roobkii Soomaaliya la xaday, sida inay waddamada deriska leexsadaan oo kale tusaale ahaan. Waxaana baahay muuqaalo badan oo arrinkan aad uga hadlaayo, aanan ka marnayn dabcan ka badbadin sida muuqaaladan oo kale.
Xadista la kala xadayo waxay tahay roobkii oo hawada jooga ama u soo socda Soomaaliya. Maalan markuu usoo socdo badweynta Hindiya, markuu roob soo marayo kale, dad baa arkaya, waa ka hortegayaan. Markay ka hortagaan, waxay samaynayaan roobkii meeshii uu ku abbaarnaa oo Soomaaliya ahayd baa waxaa la qaadanayaa diyaarado oo helicopter qaar ah iyo kuwo kale oo yaryar iyo kuwo kaleeto oo la dhaho fleet drone aircraft iyo aircraft iyo fleet drone baa la qaadanayaa. Marka la qaato roobkiibaa oo saan sidii ari socda ari socdoo kale saa u socda baa gadaal laga gelayaa.
Cilmigaasi waxa uu sahlay in daruur la unko, sidaasina uu ku doo roob macmala.
Mowduucan waxaan isku daynaa inaan ilaa heer si faahfaahsan uga hadalna arrinkan. Inta aanan u imaanin roob ma la samayn karaa iyo ma la xadi karaa, waxaa qasaba in aan kula wadaago warbixintan. Yani marka ugu horreyso, arrinka kale waan usoo laaban doonaa. Middan waa America, hooyada teknolojiyadda, horumarka, doolarka bidaarta leh, fikradda riminta daruuraha kuma dhahayo samaynta roobka, sababtoo ah waan arki doonaa roob lama sameeyo. Laakiin ma ogtahay, daawade, in galbeedka Maraykanka uu ka sheeganayo abaar aad u kulul? Warbixintan tusaale ahaan waxay leedahay galbeedka Maraykanka waxaa ku dhuftay abaar weligeed aanan dhicin ama aanan ayadoo kale la arag 1200 sane u dambeeyey. Yacni waa ka hor inta caddaanka American, inta aanan Maraykanba la aasaasin aslan, 1200 sano ka hor abaar noocaan oo kale weligeed ma ayna dhicin.
The so-called mega drought that is afflicting the American West is the worst in 1,200 years. That's according to a study published yesterday.
Sidoo kale warbixintan waxay leedahay roob la'aanta ka jirto galbeedka Maraykanka awgeed waxaa guray harooyin waaweyn, beeralayda ayaa waayey waxay beerahooda ku waraabsadaan. Galbeedka Maraykanka ma lahan biyo ku filan oo beerta lagu waraabiyo, abaar aad u kulul ayaa dhacday.
From the dry riverbeds to the depleted reservoirs, canals, and fallow fields. And Western farmers are hurting.
This is a fallow field where there's not enough water to plant. No water, so that's the rice dying.
Right now, the U.S. is in year two of a drought that encompasses almost the entirety of the American West.
Waxaana jira tobaneeye warbixin oo ka hadlayo abaarta daran ee galbeedka Maraykanka ka jirta. Galbeedka Maraykanka waxaa jira beeraley isaga hayaamay dhulkooda abaarta awgeed. Macluumadaas waxaan u soo qaatay inaad sii ogaato in ayna jirin cid ka adkaan karto abaarta iyo roobla'aanta ilaa hadda bani aadamka, iyo in bani aadamku weligii bani aadam yahay, weligii daciif yahay, xataa hadduu yahay dowladda ugu awoodda badan caalamka, dhaqaale, teknolojiyad, ciidan, wax walba. Dabcan sida xaqiiqadu leedahay Maraykanka, mana jiro bani aadam superhuman ah iyo kuwa darajo labaad ah, yacni in kuwa abaar ay ka cabtaan, kuwo kalena roobka ay xukumaan oo xilligii rabo uu soo di'i karo. Arrinkan ma dhacayo. Waxyaabaha qaar in lagu kala hormaro dhinaca teknolojiyadda waa macquul, laakiin bani aadamku weligiis waa bani aadam, farqi weynna uma dhaxaynayo. Sababta aan Maraykanka u soo qaadanay dabcan waad fahmi kartaan. Si guud ahaaneed, yacni waddamo badan oo caalamka wakhtigan aan joogno ayaa ka sheeganayo abaar aanan horey loo arag. America, sidaan sheegnay, hooyada teknolojiyadda, maxay daruuraha Mexico dul maraayo ama kuwa badda dul maraayo ama gobollada kale ee roobka una ka kala kicin bariga iyo waqooyi bara Maraykanka iyo dhulka harooyinka waaweyn roobka aadka uga da'o, haddii la soo jiido, yani haddii roob la jiidan karo ama la xadi karo, uu Maraykanku ugu di'in waayey galbeedkaas abaarta ka sheeganayo? Sababtoo ah arrinku ma ahan sida ay dadka qaar u malaynayaan. Haddaba roob ma la dhalin karaa? Marka koobaad, ma jirto wax la yidhaahdo roob ayaa la sameeyey ama roob ayaa la dhaliyey ama meel cidlo ah ayaa roob laga sameeyey ama roob gacanku samays ah. Ewa aan adeegsanna kelmad Soomaali ah, godlin aan adeegsanno. Waxaa la godliyey daruuraha bal si dhibcaha ay u sii bataan, daruurtu bal inay yara weynaato, in daruurta maadooyinkan aan arki doona in lagu beero, kadibna daruurtu ay sii weynaato, kadibna ay biyo badan keento. Tusaale aan soo qaadanno arrinkan si aan u fahanno. Waxaa kuu joogo neef geela, hal ayaa kuu joogto aad caano ka maasho. Haddaba si aad caano uga hesho hashaas, waxay u baahan tahay marka hore inay godlato hasha. Ayadoona godlinin dabcan caano lagama lisi karo. Sida tusaale ahaan in niriga naasaha hasha afka loo yara saaro, kadib markay godlato laga jiido, kadibna la liso, ama in qofka lisay uu gacanta ku salaaxo hasha, kadibna ay godlato.
Kadibna aad caano ka listo. Su'aal haddaba, macquul miya ayadoona hal ayna kuu joogin inaad caano hawadaas ka listo, in hawada hadda godliso ee caano kuu keenta? Macquul miya? Abadan macquul maahan. Haddaba waa sidaasoo kale, ayadoona daruuro ayna jirin, arrinkan cloud seedingka ee aan weliba sii sharxi doono lama samayn karo. Laakiin marka ugu horreyso aan ka hadalno, roob ma la samayn karaa? Dib waxaad u xasuusataa qaabka su'aashu inuu yahay roob ma la godlin karaa ama daruuraha ma la godlin karaa, ma ahan roob ma la samayn karaa. Mudane daawade, hawshan roobka gacan ku samaynta ah waa in daruuraha lagu dhex daadiyo maadooyin kiimikaal ah sida silver iodide, barafka engegan ama ah qaab carbon dioxide ah xaalad adag ku jiro, iyo xoogaa kiimikaal kale. Haddaba falkaas daruuraha lagu dhex daadinaya maadooyinkaas aan sheegnay waxaa lagu magacaabaa cloud seeding ama al-istimtaar. Dabcan cloud daruur, seeding abuurid, yacni badra, yacni sidii inaad daruurta dhul ahaan waxaad ku dulbeeraysoo kale. Waxaana jira dabcan shuruudo daruurtaas in laga helo, sida in biyaha ku jiro ay aad u qabow yihiin, darajada huurka sidoo kale inuu sidoo kale sarreeyo daruurahaas. Daruur walbana arrinkaa laguma samayn karo, waa daruuro mucayana. Haddaba tafaaculaadkaas kiimaawiga ah ayaa waxaa ka dhalanayo in daruurtu yara weynaato, kadibna roob soo dayso. Maadooyinkaas waxaa lagu qaadi karaa diyaarado, kuwa la wado iyo kuwa ayaga iswado. Waxaa macquula sidoo kale, sida ilahan mustaqbalka, in gantaalo lagu qaadana waa macquul, kadibna daruurta lagu dhex sii daayo. Arrinku ma ahan roob meel cidla laga samaynayo, waa daruurtan Ilaahay sameeyey ee joogto ayada, bal aan sii yara weynayno. Waddamada hormuudka u ah baaritaanadan ama mashruucan aadkana u danaynayo waxaa ugu horeeya Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waa mid ka mid eh waddamada aadka ugu saboolsan dhinaca biyaha la cabo.
إذن على عكس الشائع فإن الاستمطار لا يولد أمطارا، بل هي عملية تعمل على زيادة كمية ونوعية الأمطار. الاستمطار يعرف أيضا باسم تلقيح السحب، وتلجأ له دول عديدة في العالم.
Sacuudiga sidoo kale waa waddamada aadka u danaynaya roobka. Tusaale ahaan, ninkan lagu magacaabo Doctor Ghulaam ee u qaabilsan Sacuudiga arrinkan daruuraha in la bacrimiyo ayaa sheegay mar la weydiiyey, yacni daruuraha la bartilmaameedsanaya xaggay joogaan, wuxuu yidhi koonfurta Sacuudiga, dhulka Yemen u dhow ee inta badan roobka uu ka da'o ee daruuraha badan, daruurahaas ayaan bartilmaameedsanaynaa, sababtoo ah saxaraha kale, tusaale ahaan eriyada Riyaad iyo Maka iyo eriyadaas daruuro badan ma lahan, meel cidla aan arrinkan lagama samayn karo.
هذه التجارب
أين ستطبق؟ وين المساحة الجغرافية اللي راح تطبق فيها؟ عموم المملكة؟
نعم، المساحة هي مبدئيا سوف تكون بإذن الله تعالى تجارب بحثية على المنطقة الجنوبية الغربية المليئة الحقيقة بالسحب الممطرة.
Arrinka haddaba uu Aabi Axmed sheegay ee yani dadku ay hadal hayaan samaynta roob ama roob ayaan samaynay, waa isku daygaan oo kale in daruurta la bacrimiyo. Warbixinada qaar ayaa leh in diyaarada Imaaraadka laga keenay oo maadooyinkaas lagu xiray ay dhowr daruuro Itoobiya ku yaala lagu sii daayey. Arrinkuna kama marna dhacda hal mar la sameeyey ama iskuday kama marna. Waa mashruuc ay malaayiin lacaga ku baxayso, baaritaanadiisana ay ilaa hadda bilow yihiin, inkastoo mar hore soo bilowday. Tusaale ahaan, dalka Shiinaha waxaa u yaalla istaraatiijiyad ah in ilaa 2035 meelahaas natiijo wax ku ool ah laga gaaro. Yacni arrinku weli teknoloji ahaan lama gaarin in roob xilligaa rabna aan soo dayn karno, daruurahaas la bacrimin karo. Sida tusaale ahaan Shiinaha weeyaane, in kumanaan diyaarado daroon ah lagu qaaday maadooyinkaas, kadibna masaafooyin badan oo Shiinaha ka mid ah lagu sii daayo. Haddaba mas'alada xadidda roobka Soomaaliya yani waa mid xitaa aanan u baahnayn in su'aal laga keeno. Ma jirto cid roob xadi karto, mana jirto cid roob jiidan karto. Fikradda roobka gacan ku samayska ah wuxuu imaaday bilowgii dagaalkii qaboobaa. Waa hal sano kadib dhammaanshihii dagaalka labaad ee adduunka, 1946dii ayuu bilowday in qaab hub ahaan loo adeegsado. Fikraddu marka hore ma ahayn ama maba ahba aslan roob la kala xadaayo, ee waa in roobab mahiigaan ah, macquul miya, in lagu furo waddanka la bartilmaameedsanaya cadowga, hub ahaan in loo adeegsado in daruuraha waddankan dul yaallo aan maadooyinkaas aad u badan ku sii dayno, kadibna roob badan uu ku da'o. Macquul miya way arrinku? 1963dii, daawade, ciidanka Maraykanka wuxuu ku gubanayay jaxiimadii dagaalka Vietnam. Haddaba ciidanka Maraykanka ayaa fuliyey howlgal huwan magacan Poppy, ujeedkuna ahaa in daruuraha Vietnam dulmaraayo lagu dara maadooyinkii aan soo sheegnay si loo godliyo, roob badanna uu u do, kadibna waddooyinka ciidankii waqooyiga Vietnam ay adeegsanayeen uu xirmo, ayna u soo gudbi waayaan. Arrinkan caqabad uu ku noqdo inay soo gaaraan xeryaha ciidamada Maraykanka ay weerari jireen. Mashruucaasuu ciidanka Maraykanka sameeyey waxaa ku baxay malaayiin lacag ah, yani arrinku ma sahlan. Vietnam tusaale ahaan, yani Vietnam waxaa dul heehaaba inta badan dabcan daruuro waaweyn. Haddaba daruurahaas Aan bacriminno si daruurta usii weynaato ayuu ahaa arrinku. Waddanka Shiinaha waa mid ka mid ah waddamada aadka uga cabanaya abaaraha. Waxaadna ogaataa in dhulka Shiinuhu 27% yahay saxaro, weliba sii fidaayo. Saxaraha Gobi dabcan waxaa macquula inaad maqashay Shiinaha ee aadka u weyn. Markaad maqasho cloud seeding ama al istimtaar, roobayn daruurta inaan bacrimino, waxa ugu horeeya ee baaritaanadu yani ay soo bixinayaan waa Shiinaha. 400 milyan oo Shiinays ah ayaa ku nool dhulka wajahaya roob la'aanta, waana sababtu Shiinuhu aadka u danaynaya arrinkan in daruuraha lasii bacrimiyo. Weliba Shiinuhu wuxuu ku guda jiraa in kumanaan kumanaan diyaarado daroon ah hawada loo diro. Sababtoo ka waran yani cirka markaad fiiriso meeqa daruur ayaa ku jirto? Haddaan ahna ka waran daruur walba yani maadadaas ayaan ku shubaynaa, meeqa diyaaradood ama yani juhd intee leeg ayay u baahan tahay? Way sahlan tahay in la dhaho roob ayaa la sameeyey, roob ayaa la dhaliyey, laakiin markaad fiiriso xaqaa'iqda dhulka taallo way ka duwan tahay sida warbaahinta isaga soo celcelinayaan. Kadibna qofku quus uu dareemayo, roob ayaa lagaa xaday, dowlad hebel roob ayay samaysan kartaa, adigana roob ma samaysan kartid. Waan arkaynaa insha Allah siday wax noqdaan. Mowduucan intaanu ku egyahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.